Ka waran haddii hooyada 9 bilood iyo si god caloosheeda kugu soo waday, kusoo foolatay, ku nuujisay, gacanta kugu haysay, iyo walaalka hooyada iyo aabbaha ay ku dhaleen kaa weyn ay ku heshiiyaan inay sawirro foolfool xun iyo muuqaallo foolfool xun ay kaa qaadaan, kabacdina ay u diraan asxaabtooda. Kabacdina aad aabbaha u sheegto, "Aabba, sawirro la iga qaadaa iyo garamaya meesha la geeyo iyo qofka weliba iga qaado." Aabbahaana wiilkiisa u diro meeshii loo badnaa eena ahayd gurigii dhabta ahaa ee qof kasta oo noloshan maalin kusoo biira uu booqan doono, kuna waari doonine mar labaad laga soo saari doono lana xisaabin doono. Balse sida loo tegi doono ayaa kala qurux badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like, subscribe, share iyo gambaleelkana furo, soona dhawow. Qisadan ayaa waxay ka dhacaysaa carigaas Masar, waana wadan qisooyin la yaab leh inaad ku aragto ay tahay wax iska caadiya oo iska normal ah maalin walbaba. Qisadan waxaa ka sheekeynaya xaajiga oo ah oday reer leh, guursaday 1996, ku curtay wiil la yidhaahdo Waliid. Odagan shaqadiisu waxay ahayd shaqo maasha Allah lacag fiican uu ku qaato, iyo wuxuu haystay guri qurux badan, wuxuu haystay xaas qurux badan, noloshu waa u qurux badneyd. Shaqadiisa waxay ahayd meel ka baxsan magaaladu, macnii magaaladu degan yahay magaalo aan ahayn ayuu u shaqo tegi jiray. Maalinkii wiilkiisa Waliid uu qaangaaray, uu 15 sano gaaray, ayaa waxaa la saaray mas'uuliyad ah inuu reerka ilaaliyo, maadaama odagu uu aado shaqo dheer iyo magaalo kale. Gurigana wuxuu u keenay laba gaari, mid ay kusoo dukaamaystaan oo xaafadaha ku maraan iyo mid markay u baahan yihiin inay ku xarakoodaan ay qaataan. Balse arrinta jirta waxaa waaye, maalinba maalinka ka dambeeya Waliid wuxuu la soo baxayaa dhaqan ah dhaqan qariib ah. Markasta uu odagu yimaado sanadihii dambe, waxaa dhacaysay inuu guriga ka maqan yahay, in hooyadiis la weydiiyo oo aabay Waliid, Waliid shalay iyo daraad muu imaan oo asxaabtiisa ayuu la seexdaa oo la dhacaa oo magaaladu gees kaga jira. Odaygii ayaa Waliid markasta dhihi jiray imow guriga. Markuu yimaado dhihi jiray, "Waliidow, soo kuma sheegin guriga inaad mas'uul ka tahay, iyo soo kuma sheegin inaad dumarkan adigu aad ilaalisid iyo inaad muxram u tahay iyo gawaaridan aad wadid iyo gabdhahan aad sii ilaalisid?" Balse Waliid wuxuu dhihi jiray, "Hooyaday ayaa ah caqliga guriga, hooyada ayaa wax walba xalinayso, anigana waxay u baahan yihiin waa u doonaa. Qariib maaha in wiil dhalinyaro asxaabtiisa la seexdo iyo waxaasoo kale." Odaygii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu ahaa odayaasha oo carruurta yaryar la sheekaysto. Gabadhiis ayaa dhihi jiray, "Aabe, gurigan waxaa yimaada rag ooyay yihiin." Waliid wuxuu keensadaa asxaabtiisa guriga, mar kastana ayagu waxay la yimaadaan gaari oo Corolla. Gawaaridan kaloo guriga ku jira naguma qaadaan, kaasaa nagula qaadaa galab walbo. Kabacdina wadooyinka xaafadana lasoo marmariya, cabaar kadibna waa nala soo celiyaa. Ayaa gaariga idinku wado? Waliid baa nagu wado, asxaabtiisana aabow gurigan uga tagnaa. Odaygii wuu fikir, wuxuu dhahay, "Si asxaabtiisa guriga uga tegaysiin? Anugu ma ogoli gurigan inuu nin qangaara soo galo." Waxay dhaheen, "May aaba, gawaaridan adiga aa leedahay maba qaadanaba, kuwaasaan qaadanaa, kuwaasa xaafadda noola soo marmarsiiya galab walbo. Oo aabbo, guriga waxaa ku haro wiilasha dhalinyarada oo Waliid asxaabtiisa iyo hooyo iyo gabdhaha. Anaga wiilashaana gaarigaasaa nagula qaadaa Corollada oo xaafadda ayaa nala soo marmarsiiyaa." Balse hadday adkaanaysaaye, odaygii asagoo Waliid ku dhahay, "War maxay tahay gaaridan Corollada oo la sheegayo ciyaalka ku qaadiyo dhalinyaradan guriga aga tagto?" Wuxuu dhahay, "Aabbo, waxaas waa been, mise ani i rumayso mise carruurta yaryar oo sabiga ah wareyso." Odaygii maalin maalmaha ka mid ah gabadhiisa waxay tiri, "Aabow, mar walbo musqusha aan ku jiro sawir ayaa la iga qaadaa, garamayo kaamaradaas qofka iga qaado, hooya ii qubayso waa nagala qaban qadha, hooyo sawir baa nagala qaadayna." Waxay dhahay, "Waxaas adaa u moodin, mar walbana way dhacdaa." Odayga wuxuu sameeyey maalinka dambe shaqadiisuu aaday, waqti aysan filanayn uusan guriga imaan jirin iyo maalmo intuu ka maqnaan jiray maalmo ka yar ayuu kusoo noqday. Wuxuu soo maray magaalada dhexdeeda, wuxuu soo arkay wiilkiisii Corolla wato. Markuu soo arkay uu guriga yimid buu ku yidhaahday, "War Waliidow, maxay tahay Corolladan magaalada ku dhex wadato? Kuma oran labadan gaari midna xaafadaha kusoo adeego, midna ku raaxayso?" Wuxuu dhaha, "Aabow, maceeb baa macnaa ma wax qariiba asxaabteeda gawaaridooda inaan wato? Aniga aabbow waxaan ahay nin Ciraaqi, ninka Ciraaqigaana wuu ka adagay nin walba oo adduunkan ku nool. Ee aabbow, i xushmee, qaangaar baan ahay, waxaan wadanayaan wadanaya, dhib kuuma keenayo, ee xushmee." Odayga wuxuu sameeyey ayuu dhahay, gurigiisu yimid. Gurigiisu markuu yimaaday maalinkaas, maalinkii ku xigay isagoo duurkii gurigiisa jooga buu wuxuu maqlaa, "Aabow soo orod, aabow soo orod." Wuxuu, "Waan soo orday, waxaas maxaa dhacayo?"
Markii horena guriga waxaa u imid inaan wax indha indheeyo. Gabadheedii yartahayd baan waayay, qayladeedana waa maqlayaa. Markaasaan wuxuu waan raaraadiyey. Markaan raaraadiyeyna waxaan ogaaday gabadheeda inay musqusha loogu qubeynay hooyadeed u qubeynayso. Waxaan ku idhaahday, "Aab, maxaa kugu dhacay?" Aabbow, qofka sawirka ka qaada waa Waliid. Aab, sidee ku garatay? Aabbow, waxaan ku gartay taleefankiisa waa iPhone, gadaalna wuxuu ku leeyahay liid madow. Weligay ma arki jirin, laakiin maanta waan arkay oo daaqadu gacanta soo geliyey. Hooyana waa hooyo, waa Waliid baa way weyn kartay. Aabbo, arrintaa ku sheegay waa Waliid. Odaygu wuxuu yidhi taleefanka, wuxuu yidhi banaanka u baxay mise wuxuu taagan yahay guriga hortiisa. Wuxuu yidhi taleefankiisaan maalin fiirsaday, iskaan baan saartay. Wuxuu yidhi maalin isagoo hurda baan taleefankiisa furtay, waan baaray, mise wuxuu sameeyey group dhan oo gabadhayda yartaa maalin walba markii loo qubeynayo hose hooyadiis ugu talagaleen in sawir laga qaado, halkaa lakala dhigo. Everydayna naagteeda waxaa iisoo dabamara wiilasha dhalinyarada uu keeno, ciyaalka yararka uu kaxeeyey oo u kaxeeyey banaanada uu gaariga Corollaha ku kaxaynayo waa nimankii dhalinyarada xaafadda. Naagteedana waxaa ka macsiyeysto nimanka dhalinyarada isaga saaxiibtiisa ah. Wuxuu yidhi maalinka dambaan guriga imid, safar safar ku xigay, mise guriga waxaa ku jira an xaaskaygii iyo asxaabtiisii. Albaabka markuu igu arku yidhi, "Aabbow, joog, saxaabteeda soo baxayse." Wuxuu xoog baan usoo dhaafay, mise asxaabtiisa waxay la hurda xaaskayga. Anaa waxaan hoos kugu tudhaa biskooladayda, isagana madaxaan ka tugtay. Qisadan waa qiso naxdin leh, bal fadlan commentiga nagula wadaag sida ay kula tahay.